Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aasheenna maantu waa su-aal soo laalaabatay, marar badanna culimmada la weydiiyey, gaar ahaan intii cudurradan xanuunka socdeen, aan wax badanna rajaynayey culimmadu inay ka hadleen. Masaladu waa bahalkan afka lagu duubto, iyadoo qofku afku u duuban yahay ama u dadan yahay ama bahashii qaba, ma tukan karaa? Su-aasha waxay soo noqnoqotaa weliba markii salli iyo sajaayad iyo lagu tukanayo, oo qofku ka baqayo ama sidiisaba xanuunkan oo jirin uu xasaasiyad qabo, ama roogga iyo salliga oo dad kale ku tukadeen waxbuu reebi karaayoo hayn karaa la yidhaahdo, ama duruuftani ha jirta ama yaanay jirin, qofku isagoo afka dadan ama bahalkan qaba ma tukan karaa? Salaaddiisi ma waxbay u dhimaysaa? Masalada markaan ka hadlayno laba qaybood bay noqonaysaa ama laba qodob. Marna waa afka, marna waa sanka, waana laba masaloo kala xukun duwan, kalena miisaan duwan. Masalada koowaadee afka haddii la dado oo qofku tukada isagoo afku dadan yahay, wuu tukan karaa, way sujuuddiisiina way asaxaysaa. Afkuna ka mid ma aha intaan ogahay qowlan waaxidan ma xubnaha inay sujuudaan la rabo ay dhulka gaaraan. Keliya fuqahadeena shaaficiyada iyo qaybo lamid ah ayaa waxay yidhaahdeen waa karaahiyo marka la tukanayo afka in la dado. Xukunkaa karaahada waxay ku saleeyeen xadiid in nabigu reebay sala allahu calayhi wasalam an yuqatiya arajulu faah, qofku afkiisa inuu dado. Xadiidkaas ayaa waxay ku fasireen nahyiga iyo reebitaanka la iska reebay inuu karaaha iyo waa laga fiican yahay ka dhigan yahay, ee uusan ka dhignayn ma bannaaniya waa xaaraam, ama karaahatu tanziihi ama nahyi tanziih la yidhahdo. Haddaba waxay su-aashu ka imanaysaa, horta xadiidku ma sugan yahay? Jawaabteennu waa maya, ma sugna. Xadiidku horta waa min xadiidi Abi Hurayra, waxaana ka warinaya Cataa ibni Abi Rabaax. Intaan ogahay dariiq kale ma leh. Waa min xadiidi Cataa ibni Abi Rabaax can Abi Hurayra. Cataa ibni Abi Rabaax xadiidkaas si guud laba nin baa ka warisay, Cisl ibni Sufyaan iyo Alxasan ibni Dakwaan. Qaybna xadiidka way isku raaceen, qaybna iskumaanay raaceen. Xadiidku laba qaybood buu ka kooban yaho: nahaa can isadli fi asalaa wa an yuqatiya arajulu faah. Jumladan hadda maxalu shaahidkee, wa an yuqatiya arajulu faahu, afkiisa inuu dabooluu nabigu reebay, waa riwaayat Alxasan ibni Dakwaan can Cataa ibni Abi Rabaax can Abi Hurayra. Marka riwaayadaasi ma asixin, waxaan dhihi karnaa saddex ama afar sababood baynan u asixin. Waa marka koowaade, Xasan ibni Dhakwaan waa nin daciifa. Bukhaari baa hal xadiid ka wariyey, u wariyey oo shawaahid ah oon usuusha iyo xujada ahayn. Isaga ahaanna waa daciif, gaar ahaan dhinaca xifdigiisa iyo waxa ahlulxadiidku dabdiga ay u yaqaanaan. Xadiid daciif ninka wariyana daciif buu noqdaa. Waa laba, Xasan ibni Dhakwaan waa mudallis, mana caddaynin inuu maqlay, wuxuusan maqalna wuu sheegaa isagoon caddaynaynin inuu maqlay iyo in kale, hebel baa yiri iyo erayada lagu wariyo. Alxaafid Ibnu Xajar Dabaqaat lmudalisiinka markuu Xasan ibn Dakwaan ku sheegay dabaqadda ama martabadiiyo qaybta saddexaad, nambar saddexaad buu geliyey oo uu yidhi waa dad tadliiskoodu badan yahayo, waxay caddeeyaan maqalka mooye wax kale lagama aqbalo. Waa cillad labaadoo xadiidku leeyahay. Cillad saddexaad buu leeyahay oo tilmaamaysa xadiidkan Xasan ibn Dakwaan inuusan xifdin oo isagii baa la isku khilaafay. Yuu ka wariyey Xasan ibn Dakwaan xadiidkan? Riwaaya Cabdullahi ibn Mubaarak waxay leedahay Xasan ibn Dakwaan can Sulaymaan alaxwal can Cataayin, halka riwaayada Maymuun ibn Yaziid Isaqa iyo Maxamed ibn Raashid ay leedahay can Ilxasan ibni Dakwaan can Cataa, oy Sulaymaan ka tuurayaan. Labadaa markaad isku darto waa cilad saddexaadoo uu leeyahay xadiidkan Xasan ibn Dakwaana reebaya afka in la dada reebaya wey. Cillad afraad buu leeyahay oo ah ziyaadadan inuu la keliyoobayo Casr ibni Sufyaan oo sidiisaba haddana daciif markuu la wariyey jumladan kuma darin. Cillad shanaad baa la dhihi karaayo duruqda qaarkeed xadiidka Abu Hureyra laguma darinoo isagoo mursal ah can Cataa ibni Rabaax Abi Rabaax can innabiyi baa la wariyey. Intaasoo cilad markay isku yimaadaan dacfiga xadiidku dacfi yasiira maaha, mid fudud maaha, mid weyn wey. Nin daciifa oo haddana mudalisoo cancan ka yiri, oo haddana isagii la isku khilaafay, oo haddana la keliyoobay, oo inta ay u dheer tahay in la khilaafay oo mursal laga dhigay. Saa darteed xadiidkaa reebaya afka in la dadaayay ma ansixin, intaasoo cilana waa leeyahay. Karaahiyadii ku salaysnayd xadiidkaasi ma sugna. Saa darteed khulaasada gunaanadka waxaan gaaraynaa asal ahaan horta way bannaan tahay oo sujuuddu way asixi adoo afku kuu dadan yahay qowlan waaxidan. Waa karaahiye fuqahadeenna yiriina shaaficiyadu xadiidkii ay ku saleeyeen ma sugna. Saa darteed hadduusan xadiidkii lagu saleeyey sugnayn, xukunkii ku salaysnaana ma sugnaanayo. Waxaa soo haray sanka. Sanka haddii baashiiba la dheereeyey oo sankiina la dado, sidaana lagu sujuuda, sujuuddu ma asaxaysa? Su-aashaasi laba maqaam bay yeelanaysaa. Sidaba sanka in lagu sujuudo dhulka la dhigo salaada, qarin iyo qarin la'aantoona ma waajib baa mise ma aha? Ma wax nasoo ku asaxay baa jira oo waajibinaya? Mid muran kama taagna in nabigu sameeyey fiican tahay jabhada meesha la yidhaahdo foolkan hore ee wejiga ah iyo sanka dhulka in la dhigo oo si fiican loo saaro marka la sujuudayo inay fiican tahoy sunno tahay, muran iyo hadal kama taagna. Waxaa muran ka taagan yahay ma waajibba mise ma aha wey. Cinda jamhuuri ahlilcilmi, say culummada muslimiintu u badan yihiin, waajib ma aha, qasabna maaha sanka in la dhigo. Waxay waajibka tahay waa halkan wejiga qofkii awooday inuu dhigo. Sanka in la dhigaay maxaa ku soo arooray? Axaadiis dhowraa la wariyey oo mar min xadiidi Caaisha laga wariyo, mar riwaayaadka qaarkood oo Cikrima can Ibni Cabbaas laga wariyo, mar Abu Saciid iyo laga wariyo, oo dhammaantood aan ansixin. Laakiin waxaa jira axaadiidta odhanaysa umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, 7 xubnood inaan ku sujuudaa la i faray. Toddobadaa xubnood sanku ma ku jiraa mise kuma jiro? Waxaan leenahay xadiidka horta si ahaantiisa waxaa wariyey, laga wariyey min xadiidi Jaabir wa min xadiidi Abi Hurayra wa min xadiidi Ibni Mascuudin wa min xadiidi Ibni Cumar. Midnana sanka ma sheegin, asaaniiddeeduna waa dicaaf. Waxaa ugu mashhuursan min xadiidi Ibni Cabbaas oo saxiixeynka ku yaalla. Xadiid Ibni Cabbaas ee saxiixeynka ku yaalayey waa min xadiidi Taawuus ibni Kaysaan can Cabdillahi bni Cabbaas. Taawuus ibni Kaysaan rag badan baa ka wariyey, way ka mid yihiin Ibraahim ibni Maysara, Cabdilmalik ibni Maysara, Xafs ibni Khiyaath, Leyth ibni Abi Sulaym iyo rag kale.
Midna ma sheegin sanku inuu ka mid ahaa xadiidkaas. Riwaayada saxiixeynku ee ugu mashhuursan waa min riwaayati Camr bni Dinaar iyo Cabdillaahi bni Taawuus, labadooduba can Taawuus ibni Kaysaan bay ka warinayaan. Amaa riwaayada Camr Dinaar ee saxiixeynka iyo ummahaadka ku taalaay, riwaayatu thiqaati can Camr bni Dinaar sanka ma sheegin. Waana riwaayada ay ka warinayaan aimadii labadii Xamaad, Xamaad bni San, Xamaad bni Zayd, labadii Sufyaan, Ibni Cuyayna iyo Thawri, Shucbata bn Alxajaaj, Rawx bn Alqaasim, Ayuub Isakhtayaani, Rawx ninka la yidhaahdo Hushaym ibni Bashiir, Abu Jacfar Araazi, jamaahiirtii ka warisay Camr ibni Dinaar mayna sheegin. Laba nin baa wax ka sheegtay oo ma marfuucba mise ma aha aan kala caddaynin. Mid waa Ibraahim bni Yaziid Alkhuuzi oo matruuk ah, midna waa Maxamed ibn Muslim Ataa'ifi oo daciif min qibali xifdihi ah, akhtaa badanna iyo awhaam badan. Labadoodu hiqaadkii aimadaha can Camr bni Dinaar hadday khilaafeen, riwaayadoodu shaada iyo munkara waay. Waxaa soo hartay riwaayada Cabdillaahi bni Taawuus can Taawuusin. Intaan arkay riwaayaadkiisa saddex nin baa ka warisay: Ibnu Jurayj, Ibnu Cuyayna iyo Wahayb bni Khaalid Alcajlaani. Ama Ibnu Jurayj markuu yihi umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, wuxuu yihi aljabha waalanf waalyadayni waalrukbatayni waalqadamayni ama walrijlayni. Haddaad labadii lugood tiriso ood labadii low tiriso ood labadii gacmood tiriso oo tirahda aljabhatu waalanfu, sideed bay noqotay. Waa riwaayatu Ibnu Jurayjin can Ibni Taawuusin, intaa keliyuu yidhi. Riwaayadda labaad waa riwaayadda Sufyaan ibni Cuyayna cinda Anasaa'i fi Sunan wabni Maaja wa fii Saxiixi Muslim. Saxiix Muslim markay joogtay riwaayada Ibni Cuyayna sanka ma sheegin, laakiin fii Sunan Ibni Maajah wa Sunan Nasaa'i markuu joogo wuxuu yidhi ereyga ah wa ashaara bianfihi, sankuu tilmaamay, waa min qowli Taawuus ee waxa ishaaray nabiga ma aha. Wuxuu leeyahy qaala lana bnu Taawuus, wuxuu nagu yidhi wa kaana abi, aabbahay wuxuu dhihi jiray saas, wa kaana yacudu aljabhata waalanfa waaxidan, gaaraan riwaayada Ibni Maaja sayta, sanka iyo wejiga aabbahay hal mid buu ka soo qaadi jiray. Haddaba ishaaradan wa ashaara ilaa wajhi wa anfihi fii riwaayati Ibni Cuyayna, ishaaradu waa min ishaarati Taawuus ee min ishaarati Ibni Cabaas iyo nabiga ma aha. Walidaalika jumlada waa mudraja, xadiidka marfuuca ka mid maaha. Anu nimaada riwaayatu ibni Khaalid Alcajlaani waa la isku khilaafay. Ama Bahz ibni Asad cinda Muslim iyo Mucalla bni Asad cinda Albukhaari iyo Yaxya bni Isxaaq cinda Axmeda, wakadalika Cafaan ibn Muslim cinda Axmed, Ibrahim bn Alxajaaj cinda Abi Yacla iyo keyrkood, xadiidkii marfuuc bay ka wada dhigeen. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin cala aljabhati wa ashaara ilaa anfi, sankana waa tilmaamay. Halkaa daahirka waxaa ka muuqata in nabiga tafsiirkan leeyahay, laakiin fii Sunan Daarimi can Muslim ibni Ibraahim iyo Yaxya bni Xasaan can Wuhaybin waxay leeyihiin qaala Wuhaybun wa ashaara. Wahayb ishaarada uu warinayaay waa can Ibni Taawuus bidalaalati riwaayati Ibni Cuyayna. Majmuuca turuqda markaa isu geysa jumlada wa ashaara waa mudraja, nabiga ishaaray mehe, waa min tasarufi Taawuusin. Walidalika Xaafid Ibn Rajab raximah llah taala fi Fatxi Ilbaari sharxi Albukhaari ikhtilaafkaasuu keenay iyo culimo badan inay qabaan jumlada ishaarada ilaa anfihi inayna marfuuco ahaynoo ay min ficli Taawuusin tahay, iyadoo min ficli Taawuusin ahna oo xadiidku can Ibni Taawuusin oon Ibni Cabaasba ku jirinna fii musanafi Cabdirazaaq can Macmarin can Ibni Taawuusin bay ku sugan tahay, way ku taallaa. Intaa markaan sugayna jamhuuru ahlilcilmi waxay uga tageen sanku inuu waajib yahay in lagu sujuudo, riwaayad lahuba ma ahay dheheen. Amaa riwaayaadka kale ee Camr ibn Dinaari ama jabha keliyay dheheen oo intaa foolka horaa ama calaa sabcati acdumin bay duuduubeenoo maba aynan faahfaahinin. Marka riwaayada Taawuus ee uu ka warinayay wiilkiisa Cabdillahi bni Taawuus keliya oo intaasoo ikhtilaafkaa jiro marka la isku fasiro caddaynaysa in min ishaarati Taawuus ay tahay darteed Bayna jamhuurtu xujo waajibisa waa arag waxuqa lahum. Sa haddaynu nidhaahna cinda aljamhuuri in la dhigaba waajib ma ahayn, ama mara ku dad ama ha ku dadin, ama dhig ama ha dhigin, sujuuda way asaxaysa. Calaa qowli man qaala sanka in la dhiga waa waajib. Haddii sankii la qariyo iyadoo xanuun iyo xasaasiyad iyo cabsi laga qabo, ma asaxayaa? Nacam, way asixi, qiyaasan calaa shiddati alxarri. Oo saxaabada nabiga waxaa ka so alay salaam fi sixaaxi min xadiidi Anasin radi allahu canhu wa ardaah inay saxaabadu kulayl dartii markay dhulka ku sujuudi waayaan ay wejigooda uga baqaan ay cimaamadahooda ku sujuudi jireen oo isaga dhigi jireen. Cimaamadda ay qabaan yaa intay soo qabtaan bay isaga dhigi jireen. Kaan cimaamad qabin uu dhigana intuu bacaadka qaato oo gacanta ku haysto, markuu gacantiisa ku qaboobo yaa markuu sujuudaya halka wejiga uu dhigayo ku shuban jiray. Maxaa loogu oggolaaday marada inay ku sujuudaan? Lilxaajati baa loogu oggolaaday, waayo wejigoo meel kulul ay dhigaan wejigii baa gubanaya. Weji yar kululaadoo yar diiray, cabsi laga qabo in xanuun kaa soo raaco ama meeshaad ku sujuudaysa hadday meel ku mudmudayso oo dhagxanaya qodxa a tahay, haddana kugu qasabto inaad wax isaga dhigi karto, taa nasku sheegay mooyeen kuwa kale qiyaasan bay tusaasoo tilmaamaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa mas'aladeennii iyadoo afku duuban yahay ama afka iyo sankuba dadan yihiin, salaadda ma la tukan karaa? Haddiise la tukadoo la sujuuda, sujuuddii ma asaxaysa? Inta su-aasha masalada kale aan isagaman doono, sidaa nabadgeliya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.